Subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhegaysan doonta waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo laga reebay goobaha loo fasaxayo duulimaadyada gudaha ee dhowaan la furi doono. Dowladda Qatar oo lagu eedeynayo inay la baxayso yuraniyamka Soomaaliya kana iibinayaan dalka Iiraan. Askari lagu eedeeyey dil Soomaali Kanadiyan oo maxkamad lagu soo taagayo magaalada Ottawa. Xildhibaan hore ee golaha deegaanka Xamar Daqare ku baaqaya in qabiilka aan loo eegin toddoba xubnood ee gobolka Banaadir lana siiyey aqalka sare.
Baa markii ay maqlaan maqaam baa la bedelayaa ama kororsiimo xildhibaanaa la helaya ama dowla hoose oo Xamar baa lisaya ama meel kale, bay nidaamka reer hebel kusoo tuurayaan. Anigu waxaan leeyahay inaga daaye, enough is enough, way nagu filan tahay deer qabiilad. 20 sanaan formalaha qabiilka ayaan tijaabinay.
Laamaha amniga Muqdisho oo gacanta ku dhigay rag dhac ka geysanaya degmada Shibis. Madaxweyne Qoorqoor oo Qaramada Midoobay kala hadlay taageerada ku aadan xakamaynta COVID-19 ee deegaanada Galmudug. Wararka Soomaalida ka baxsanna, COVID-19 oo dib u soo laba kacleeyey iyo kiisaskii ugu badnaa waayahan oo la diiwaangeliyey. Hagaag dhegeyste, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad sanada 2020-ka. Warka aad maqasheen waxaa soo saaray wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed, anigoo Nasriin Maxamedna waan idiin waramayaa. Aynu ku bilowna, faahfaahin dheeraada ayaa waxay kasoo baxaysaa weerar la sheegay in saaka iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in halkaas la weeraray ay tahay ciidamo ku sugan bar kontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad, taas oo ku aadan wadada ka timaada dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ku dhowaad saacad. Wararka kale ee la helaya ayaa waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka, waxaana dadka degmada Balcad ay sheegeen in waa berigii hore ee saakay uu weerarka halkaasi ka dhacay. Maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada milatariga weli kama aysan hadlin, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaal ay howlgalka ka wadaan duleedka galbeed ee degmada Balcad. Magaalada Kismaayo ayaa laga reebay goobaha loo fasaxayo duulimaadyada gudaha ee dhowaan la furi doono. Inkastoo aan la ogeyn sababta rasmiga ah, haddana magaalada Kismaayo hore ayaa looga joojiyey inay tagaan duulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudahaba. Dowladda Soomaaliya ayaanan aqoonsanayn doorashadii 2019-kii uu ku soo baxay Axmed Madoobe, taas oo saameyn xoog lehi keentay. Tallaabooyinkii ay dowladda qaadayna waxaa qayb ka ahaa xayiraada duulimaadyada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahinaya Mawliid Maclin Aadam.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in horaanta toddobaadka soo socda ay si rasmi u furi doonaan howlihii duulimaadyada ee dalka. Qorshaha furista duulimaadyada ayaa ahaa 1da bishan, laakiin waxaa jiray dib u dhac ku yimid, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Duulimaadyada gudaha ayaa si rasmi ah u bilaaban doona 8da bishan. Shan diyaaradood ayaa loo qorsheeyey inay maalintii ay tagaan xarumaha maamul goboleedyada dalka dhammaan, waxaana sidoo kale amar lagu bixiyey in la ilaaliyo hanaanka caafimaadka dadka diyaaradaha raacaya oo ay ka mid yihiin kala fogaanshaha iyo xirnaanshaha maaskaraha. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa diyaaraduhu ay tegi doonaan keliya gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya geysay gobolkaasi, waxaana laga reebay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo aan la xiriirnay ay sheegeen inay weli wadaan baaritaan, haddana howlwadeenno ka tirsan maamulka hawada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in magaalada Kismaayo aysan ka mid ahayn meelaha duulimaadyada loo fasaxayo 8da bishaan. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo aan xiriir la sameynay nooma suurtogelin inaan ku helno qadka taleefonka si uga jawaabaan. 23dii Disembar 2019 maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray ku sheegay in gebi ahaanba la hakiyey duulimaadyadii diyaaradaha ay ku tegi lahaayeen magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaara oo ah maamulka Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowr jeer is-hor istaag ku samaysay siyaasiyiin doonayay inay aadaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland.
Dowladda Qatar ayaa lagu eedeynayaa inay la baxeyso yuraniyamka Soomaaliya kana iibinaysa dalka Iiraan. Qatar ayaa xiriir dhow la leh xukuumadda hadda jirta, waxaana galaangal xoogan ay ku leedahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Wargeys ka soo baxa Talyaaniga ayaa qoray in Qatar ay Iiraan ka iibinayso macdanta Soomaaliya. Yaxye Maxamuud Maxamed.
Dowladda Qatar ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigto macdanka yuraniyamka ee Soomaaliya si ay ugu iibiso Iiraan, siduu ku waramay bogga Talyaaniga ka soo baxa ee lagu magacaabo Fresa Bresa. Dooxa iyo Tahreen ayaa leh xiriir dhanka kala iibsiga kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan shidaalka, waana mid ka mid ah suuqyada dhifka ah ee Iiraan ay u haysato shidaalkeeda, maadaama Maraykanku xayraadu saaray. Macdanta yuraniyamka ayaa ka mid ah maadooyinka muhiimka oo ah samaynta hubka wax gumaada ee nukliyerka, oo Iiraan ay haatan ku howlan tahay, tallaabadaas oo reer galbeedku ay kasoo horjeedaan. Warbixinta jaraa'idku ma uusan bixin faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan qaabka ay Qatar doonayso inay ku iibsato macdanta yuraniyamka ee Soomaaliya, balse waxaa sanadihii dambe xooganaa joogitaankeeda gudaha dalka. Tan iyo markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, Dooxa ayaa sare u qaaday joogitaankeeda dalka, iyadoo ka fuliso mashaariicyo aan laga soo bixin tafaasiil badan. Badi mashaariicdan waxay u badan yihiin deegaanada xeebaha, taas oo dhankeeda ay su-aalo ka keeneen siyaasiyiintii qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka. Xaqiiqda hadda soo ifbaxda ayaa kusoo aadaysa xilli hore ay u jireen eedamo ay ka mid yihiin in Qatar ay doonayso inay Soomaaliya ka dhigto meel ay kala dirirto dalalka gobolkii taageeridda wax loogu yeero argixisada. Wargeeska New York Times ayaa wariyey in qaraxay Daacish ka geysatay dekadda Boosaaso oo lagu dilay madaxii DP World laga fuliyo codsi ku yimid Qatar. Walow eedeymahaas ay iska fogeysay Dooxa, haddana xubno ka tirsan golaha shacabka ayaa arrintaas eedeynta ah run ku tilmaamay. Warbaahinta Talyaaniga ayaa dhowaan warisay in Qatar ay kaalin fududaneed ka ciyaartay lacag $3 milyan oo lagu sii daayay Silvia Romano, haweeneydii Al-Shabaab ay ku haysatay qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar iyo dalal kale oo xulufa ayaa xiriir ku jaray Qatar, kuna soo rogay xayraad dhulkii cirka, ayagoo ku eedeeyay inay maalgeliso kooxaha ka dagaalama Soomaaliya Al-Shabaab hogaaminayaan.
Laamaha amniga Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay rag dhac ka geysanayay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Raggan ayaa ku labisnaa dharka ciidanka milatariga, waxaana ay dhac ka geysanayeen degmada Shibis. Sidoo kale mootadii ay wateen ayay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigeen. Muqdisho waayadii dambe waxaa ku badnaa mootooyinka dhaca lagu geysanayo, kuwaas oo ay wataan kooxa baaskoolada ku hubaysan ama askar ku labisan dharka dowladda oo wata qoryo waaweyn. Galmudug haddii aynu eegnana, Madaxweyne Qoorqoor ayaa Qaramada Midoobe kala hadlaya taageerada ku aadan xakameynta COVID-19 ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir qadka internetka ah la yeeshay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya, kaas oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Shirka ayaa looga hadlay saameynta cudurka safmarka ee COVID-19 ku yeeshay bulshada reer Galmudug iyo sidii loola tacaali lahaa iyo saameyntiisa caafimaad, dhaqaale ahaan iyo midda waxbarashaba intaba. Kulanka waxaa madaxweynaha Galmudug ku weelinayay qaar ka midna ah xubnaha golaha wasiirada ee Galmudug, sida wasiirka qorsheynta iyo wasiiru dowlaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dalbaday xubnaha madaxda hay-adda Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya in Galmudug ay ka caawiyaan la tacaalidda cudurka safmarka ee COVID-19. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ugu geeriyooday cudurkan dad badan oo lagu arkay calaamadaha cudurka coronavirus, halka kuwo kale oo fara badanna oo qaba cudurka ay weli la jiifaan. Hagaag, markana haddii aynu akhbaaraadka caalamka kusoo gabagabayno, COVID-19 ayaa dib ugu soo labakacleeyay dunida iyo kaysaskii ugu badnaa oo waayahan la diiwaangelinayo. Cudurka coronavirus waxaa waayadan uu ku socday hoos u dhac ballaaran marka loo eego kaysaska dadka laga helay iyo kuwa u dhintay. Taa beddelkeeda dadka ka caafimaada ayaa kordhiyey, sida ku cad diiwaangelinta dalalka caalamka. Xilligan waxaa la hayaa dad cusub ee uu haleelay Coronavirus, kuwaasi oo gaaraya 52,102, halka ay u dhinteen dad gaaraya 1787. Dalalka ayaa sidan u kala sarreeya xaaladda cusub ee cudurka coronavirus. Ruushka ayaa cudurkan laga helay 8536 xaalad cusub iyo dhimashada dadka oo gaaraysa 178 oo ah dadka u haleelay xanuunka una dhintay, sida ay dowladdaasi xaqiijisay. Waa Raashke. Dalka Hindiya dadka qaaday cudurkan waa 4579 xaalado cusub, halka ay u dhinteen fayruskan dad gaaraya 63 ruux kadib markii baaris lagu sameeyey. Bakistan oo soohdin wadaag la ah dalkaasi waxaa cudurkan jirkooda laga helay 4065 kays cusub, dhimashaduna waa 67. Maraykanka oo ah dalka ugu badan ee dadkiisu dhibanaha u noqday COVID-19 xilligan la joogo, waxaa laga diiwaangeliyey kaysas gaaraya 3761 xaalado cusub, iyadoo ay dhinteen dad gaaraya 137 ruux. Dalka Sweden oo dad badan horay uu ku dhacay cudurkan, kuwo kalena ay u dhinteen, waxaa ka diiwaan gashan 2214 kays cusub iyo dhimashada oo ah 74 ruux oo kale. Mexico waa waddan xuduud wadaag la ah Maraykanka, waxaana laga helay oo laga diiwaangeliyey 3891 kays cusub ayaa laga diiwaangeliyey, halka dadka dhintana ay gaarayaan 470 ruux.